Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland Ucid Maxamed Xasan Shabaash oo wehelinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen uu xisbigu si kumeel gaadha ugu doortay wakhtigii uu ka mid ahaa ururadii u tartamayay inay ku soo baxaan saddexda xisbi qaran ee dalka. Muster Shabaash oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Murashax la yidhi, murashax si ku meel gaadhaad murashax u tahay oo xilligaa la qabtay shirkii heshiiska, lix qodob baa lagu heshiiyey. Lixda qodob waxay sheegayeen in la qabto, maxaan ku idhaha, shir golo dhexe, 2 bilood kadibna la qabto shir weyne aan caadi ahayn. Xeerka xusbiga waxaa ku xusan ninka laga sharaxayo madaxweyne iyo ku-xigeen inuu 2 sannadood ahaado xusbiga, 2 years inuu ahaado xusbiga ayaa qodobada xeerka ku xusan ku jira. Markaas si taa loo sharci gareeyay waxaa la yidhi golo dhexna ha ku ansixiyo, shirweyne aan caadi ahayna qabo. Yacni haddii la qaban lahaa shirweyne aan caadiga ahayn, meel laga soo laabtaa ma jirto. Jamaal muu qabsan shirweyne aan caadiga ahayn, manuu soo bandhigin oo ii qabta mu odhan. Labadii bilood iyo iminkay dhowr sannadood dhaaftay. Waxaan leeyahay sharciyaddii iminku waafaqsan yahu 2 sannadood xusbiga ka mid ahaa. Shirka golaha dhexe iminka haddii looga cumaamadana waa murashax. Markii horena si ku meel gaadha buu murashax u ahaa Jamaal. Xeer number 14 haddaad dib ugu noqoto, xilligii ururada la ahaa ayaa si ku meel gaadha murashax ahaan loo soo dhigay. Ururkiina wuu ka baxay oo xusbi buu noqday imika. Xusbiguna legality loo maraa buu leeyahay oo 6 bilood ka hor marka doorashada madaxweynaha la qabanayo ayaa xusbigu inuu gudbiyo uu diiwaangelinta iyo guddida diiwaangelinta iyo guddida, maxaan ku idhaha, komishinka qaranka ee doorashooyinkaba in loo gudbiyo murashaxa iyo ku-xigeenka. Waxa xaq u leeyahay xusbigu 6 bilood, 6 bilood ka hor marka uu ku dhawaaqo commissionku ayaanu gudbinaynaa murashaxiinta oo xusbiga gudbinaya. Cidda gudbinaysa waa xusbigan weeyaan.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay eedeymo kala duwan oo murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID uu soo jeediyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaanu afhayeen Shabaash uu sheegay in Jamaal Cali Xuseen aanu ku hadli karin afka xisbigaasi. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Annagaa kuu digayna. Anigoo afhayeenkii xusbiga ah, guddida anshax marintana ka mid ah, labadeedan xubnoodba aanu ka mid nahay, guddoomiyaha saddexaad iyo annakuba, waxaan leeyahay mar dambe magaca xusbiga cid sheegan kartaa ma jirto. Afka xusbiga anaa ku hadli kara, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaa saddexaad baa afka xusbiga ku harkaya iyo guddida fulinta. Laakiin everybody inuu afka xusbiga iskaga hadduu weliba digniin ku bixiyo xaquma laha. Xusbigana waxaan leeyahay mas-uuliyaddu kuma jirto. Bal imika tan ay hor taalla markaad qoraysayd Facebooka sida carruurta soo dhigayso, waa Jamaal wuxuu yidhi carruur yaryaroo ayaa iska qorqorta. Waxaan 9 sannadood baan ka weynay Jamaal, 9 years of age baan ka weynay. Waxaana leeyahay qodobna waa iga xasuus: wax marka ay khilaaf yimaado meel bay ka kacaan. Xaggay ka kaceen khilaafka iscuud ayaan bayaaminaya maanta. Waxay Jamaal maalin maalmaha ka mida bay saxaafaddu waraysatay. I mean, waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey dowladdaadu haddii aad madaxweynenimo ku guulaysato bilaabo aad murashax noqoto, maxaa ay uu dowladdaada ka noqonaya Faysal? Waa shaksi caadiya buu yidhi, dee dowladdu ka mid noqonaya, haddii kale halkiisaasu iska joogaya. Waa isagoon dee meelba gaadhin. Halkaasuu Faysal jawaabta u horreysa ka bixiyey. Waa halkuu ka odhan lahaa waa odaygaygii siyaasadda hogaaminayey, dowladdana wuxuunbuu noqonayaa mustambeedkii siyaasadda.
Hadalkan ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti uu khilaaf weyn uu ka dhex jiro mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID, iyadoona ilaa hadda aan waxaala loo helin khilaafkaasi ka jira xisbigaasi. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.